Tan iyo markii madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu xilka qaadis ku sameeyey guddoomiye Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka taagneyd xiisad siyaasadeed oo u dhexayso guddoomiye xilka laga qaaday oo diiday inuu xilwareejin sameeyo, islamarkaana uu xafiiska u banneeyo guddoomiyaha cusub ee la magacaabay ee Cali Maxamed Caraale. Wixii intaasi ka dambeeyey, xiisadda siyaasadeed waxay ahayd mid si aad isku sii taraysay, iyadoo maalinba maalinta ka dambayso muranka uu sii xoogaysanayay, waxaana jirtay in laysku khilaafay qaadista lacagaha canshuuraadka ee maamulka Hirshabeelle uu qaadi jiray, iyadoo dhammaan xarumahaasna uu la wareegay guddoomiyihii xilka laga qaaday Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Waxaana taasi ay sababtay inay ku geeriyoodo, Allah u naxariistay, Korneel Maxamed Macow Xalane oo dagaal kooban oo ka dhacay deegaanka Kalabeer sababsaday. Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada Beledweyne, isagoo ujeeddada safarkiisana ku macneeyey sidii uu xal uga gaari lahaa dhibaatada ka taagan magaalada Beledweyne. Maxamed Cabdi Waare ayaa markii uu soo gaaray magaalada Beledweyne waxaa bilowday dibadbax aad u xoogan oo looga soo horjeeday imaashihiisa, waxaana qaar ka mid a dibadbaxayaashu ay xidheen waddooyinka soo gala Beledweyne si madaxweynaha uusan u soo gaarin gudaha magaalada. Ha yeeshee xilli dambe oo fiidkii xalay ahaa ayaa madaxweynaha waxa uu ku guulaystay inuu gudaha usoo galo magaalada Beledweyne, waxaana deegaan ahaan la dejiyey xerada ciidanka milatariga ee Lamagalaay oo baalka ku hayso xarunta maamulka gobolka oo xilligan uu ku sugan yahay guddoomiyihii oo xilka horey uga qaaday. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa saacado kadib waxa uu shir jaraa'id ku qabtay hoyga laga dejiyey magaalada Beledweyne, waxaana uu si adag uga hadlay dilka Korneel Maxamed Macow, isagoona sheegay in lasoo qabtay dadkii ka dambeeyey. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa waxa uu sidoo kale magacaabay guddi uu sheegay inay wax ka qaban doonaan dhibaatada ka jirta magaalada Beledweyne, waxaana uu madaxweynaha gabagabadii soo jeediyey baaq ku aadan in xaaladda la dejiyo, dadka dibadbaxayaasha wadana ay guryahooda ku laabtaan, maadaama dhibaato aysan deegaanka u wanaagsanayn.
Maxamed Macow wuxuu ku dhintay korneylka, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, meel bini aadan ku dhinto meeshii ugu fiicneed, isagoo hawshii oo sarkaalka u ahaa oo u dhaartay ku dhintay. Waxaa nasiib daraa, Maxamed Macow waxaa dilay ciidan dowladdu leedahay. Ciidankii dilay dhammaantood intii gacan ku dhiglayaasha ahaa oo tuhumadu ay ku jirtay waa la soo qabtay, waa xiran yihiin. Keliya waxaa dhiman cidda amartay iyo sababtay u amartay. Dowladda federaalka waxay noo xaqiijiyeen, xukuumadda iyo hoggaanka kaleba waxay noo xaqiijiyeen dhacdadaas dhacday inay ka xun yihiin, waxa meesha ka dhacayna aysan ka warqabin. Waxaana maanta madaxweynuhu magacaabay guddi heer qaran ah oo arrintaas xaqiiqadeeda hela. Haddaan nahay hoggaanka Hirshabeelle, arrintaas waa soo dhoweyneynaa. Annaguna dhankeenna waxaan magacaabi doonnaa guddi heer wasiira oo baaritaan madax bannaan iyo mid ay guddigaas la shaqaynayaan labadaba samayn doona. Waxaan ballan qaadaynaa Korneyl Maxamed Macow inuu cadaalad helo, reerkiisii cadaalad helo, bahda booliisku ay cadaalad hesho, reer Hirshabelle ay cadaalad helaan. Sidaas daraaddeed dadka ehelkaa, qaraabada, asxaabta oo aada uga xumaaday geeridaas ku timid korneylka, ka bannaan baxay, ka mudaaharaaday, waxaan leenahay isdejiya. Heer qaran iyo heer dowlad goboleedba arrintaas meel fiican ayay taallaa. Biidni illaahi tacaalaana cadaaladda ayaa dadkaas meel marsii doonta. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Beledweyne iyo dadka Hirshabeelle, dadku cabashadooda inay muujiyaan xaq bay u leeyihiin, dastuurkooda dhigaa, xuquuqda ay muwaadin ahaan u leeyihiin ayay ka mid tahay. Laakiin magaalada in la fowdeeyo oo baabuur muxuu ahay rag lacag bixiyaan oo dhagxaan lagu dejiyo oo magaalada mataqaanaa la carqadaleeyo, xuquuqdana kuma jirto, mana yeelayno.
Wixii ka dambeeyey shirka jaraa'id ee Maxamed Cabdi Waare xalay uu qabtay, waxay dadka reer Beledweyne saaka ku soo tooseen waddooyinka waaweyn oo guud ahaan xiran, kuwaasoo meelaha qaar ay joogaan maleeshiyaad aan cidna ka amar qaadan oo ka soo horjeedo jiritaanka maamulka Hirshabeelle. Waddooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne ayaa lagu xiray dhagxaan, kuwaas oo meesha ka saaray isku socodka gaadiidka, marka laga reebo midka dadka oo si teelteela uga socdo qeybo ka mid ah waddooyinka Beledweyne. Lama oga sida ay ku dambayn doonto xaaladda magaalada Beledweyne, ha yeeshee waxaa socdo waan waan aan caga badan ku taagnayn oo aan la saadaalin karin natiijada ka soo bixi doonto.